أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24aad ee Suuratu Huud ka mid ah. Aayadihii hore Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo sheegay dadku inay laba kooxood kala noqdeen, kuwa diiday xaqii oo bayinadii iyo xujadii imaatay aan dheg jalaq u siinin, oo kuwaas adduun iyo aakharaba inay khasaareen naloo soo sheegay, iyo kuwa mu'miniin ahoo Ilaahayna rumeeyey, camal wanaagsanna la yimid, rabbigoodana u khushuucay, janno inay gelayaanna lasoo sheegay. Labadaas qaybood ayaa si dadku ay u fahmaan sida ay kala yihiin ayaa miithaal ay ku fahmi karaan ay aayaddanna ku miithaalinaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay mathalu lfariiqayni, labada kooxood mathalkooda, labada kooxood tusaalahooda, kal acmaa mid indhala ayay la mid yihiin, iyo wal asami mid dhagala, iyo walbasiiri mid wax arka, iyo wasamiici mid wax maqla. Yani labada kooxood, kooxda xaqa yacni diiday ee maqli weysay iyo kooxda xaqa ogolaatay ee dhegaysatay, mathalkoodu waxay la kala mid yihiin, haddii aad rabtaan inaad kala fahamtaan, ruux indhala iyo mid dhagala iyo mid wax arka iyo mid wax maqla. Bimacnaa midka indhahala iyo midka dhagahalay waa qofkii xaqa aan arkin isla markaasna aan maqlin. Midka wax arka ee wax maqlana waa qofka mu'minka ah ee waxna arka waxna maqla. Marka labadaas miithaal ayay kala leeyihiin. Ruuxii markay raba inuu qof wanaagsan uu noqdo oo wax arka oo wax maqla, waa inuu noqdo kuwaas lasoo tilmaamo ee ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati. Qofkii aan sidaas rabinna wuxuu la mid noqon midaan waxna arkin waxna maqlin, oo ah kuwii lasoo yidhi ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Marka mathalu lfariiqayni, labada kooxood mathalkooda, tusaalahooda sida ay la mid yihiin waxay kala yihiin kal acmaa mid indhala oo kale. Yacni indhala'aantan waxaa laga wadaa midii basiirada ahayd ee gudaha ku jirtay. Yacni sida ruuxa hadda adduunyada aad arkaysaan een indhaha lahayn, yacni uusan waxba u arkaynin oo kale, sida midka dhagoolaha ah markii loo yeero uusan waxu maqlaynin oo kale, ayaa qofka Ilaahay aan rumaysnayn xaqiina ma arkaayo, xaqiina ma maqlaayo. Sidaasaa wuxuu ula mid yahay sidii mid indhala oo dhagala oo kale. Qofka mu'minkaana wuxuu la mid yahay albasiir mid wax arka, wasamiic mid wax maqla. Maxaa yeele xaqiina wuu arkaayo, koonkan intuu fiiriyo cirka iyo dhulka iyo waxyaabuhu Ilaahay ku abuuray ayuu u deliishanaya Ilaahay waxdaanadiisa iyo jiritaankiisa, sidaasuu xaqii ku arkaaya. Waa mid wax maqlaayo oo Qur'aanka intuu dhegaysto oo aad iyo aad yacni uula socdo Qur'aanka iyo meelaha uu ka hadlaayo, xaqii loo sheego ayuu maqlaayaa oo uu ku camalfalayaa. Sidaas wuxuu u yahay marka qof waxna arka waxna maqla. Labadaas marka tusaale ee lasoo sheegay, hal yastawiyaani ma siman yihiin mathalan tusaale ahaan ama mahmaah ma ku siman yihiin? Bal qofkii caqlila intuu fikiro, qof indhala oo jid la istaajiyo oo soco la yidhi iyo mid indhaleh oo asna soco la yidhi, labadaasi tusaale ahaan ma isku mid bay noqonayaanoo tallaabada ma isku sibay u qaadi, meesha ay aadayaan ma isku wakhti bay tegi, isku mid ma noqonayaan. Marka hal yastawiyaani ma siman yihiin mathalan mahmaah ma ku siman yihiin kuwaas lasoo sheegay? Maya, kuma sinno. Afalaa tadakkaruun, maydan waansamayninoo sidaas intaad ugu cibro qaadataan maad noqotaan midka wax arka ee wax maqla ee mu'minka ah, oo aad ka fogaataan midka indhahala ee dhagahala ee aan mu'minka ahayn. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi. Halkan waxaa inooga bilaabanayaa suuraddan Suuratu Huud la yidhaahdo, qisooyin nabiyada ay ka qisoonayso oo isdaba joog ah. Waxaa qisooyinkaas ay ka bilaabanayaan Nabi Nuux ayaa laga soo bilaabayaa. Waxa loo sheegayana waxay tahay in lagu cibro qaato ummadihii wax beeniyey meesha ay ku dambeeyeen, rusushii iyo mu'miniintii ay u goodiyeenna natiijada ugu dambaysa in ayagu ay yeesheen, wixii dhibaato ah oo xaggooda ka yimidna rusushu sidii ay ugu dulqaateen. Marka waa qisooyin aad iyo aad cibro ay ugu sugan tahay oo la rabo in laga faa'iidaysto. Nabi Nuux oo rasuulkii ugu horreeyey oo Ilaahay uu soo diray ah ayaa laga bilaabayaa. Ilahay wuxuu leeyahay walaqad xaqiiqee arsalnaa waan dirnay Nuuxan Nuux ayaan dirnay, ilaa qowmihi qoomkiisa ayaan u dirnay. Wuxuuna ula tegey oo uu ku yidhi innii anigu lakum idinka nadiirun dige ayaan ahay, mubiinun digistiisuna ay caddahay. Yacni Nabi Nuux ayuu Ilaahay soo diray isaga oo rasuul ah, qoomkiisa ayuuna u yimid. Waxa qoomkiisa ugu yimidna ee loogu soo dhiibana waxay tahay Inuu ku yidhi waan idiin digaayaa, naar ayaan idinka digaayaaye rumeeya. Walaqad xaqiiqay arsalnaa waan dirnay Nuuxa nabi Nuux ilaa qowmihi qoomkiisa ayaan u dirnay. Innii lakum maxaan ahaaday, wuxuu yidhi innii anigu lakum idinka nadiirun diga ayaan idiin ahay, mubiinun digistiisana ay caddahay ayaan idiin ahaye, shaqadaydu waa sidaas bal ogaada. Anlaa tacbuduu ila allaah, waxaana la ii soo diray oon idinla imid anlaa tacbuduu inaydan caabudin ila allaaha ilaahay mooyaane. Yacni rusushu meesha ay ka bilaabi jireen ee ugu horraysaay horta waa inay dadka iimaanka iyo caqiidada ay u sheegaan. Maxaa yeele caqiidada iyo iimaanku waa aas-aaska shay walba uu ka dhismo. Marka rususha waxaa loo soo dhiibay ugu horrayn intaan wax kaleba la gaarin, anlaa tacbuduu inaydan caabudin ila allaaha ilaahay ma ogiye. Innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa calaykum korkiinna cadaaba yowmin maalin cadaabkeeda aliimin mu'limin oo xanuujiya. Qoomkaygiiow waxaan idinla imid tawxiid ayaan idinla imid, ilaahay keligii inaad caabudaan ayaan idinla imid. Haddaad i diiddaan oo aad gaalnimo doorataan, maalin imaan doonta oo cadaabkeedu uu xanuun badan yahay oo ruuxii ilaahay caabudi waaye la ciqaabi doono, maalintaasaan idinka cabsanayaaye ciqaabkaas yuusan idinku dhicine fariinta aan wada iga aqbalo oo ilaahay keligii caabuda. Haddaad diiddaan soo ma aha, innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa calaykum korkiinna cadaaba yowmin maalin cadaabkeeda ayaan idinka cabsanayaa aliimin oo xanuun badan. Sidaas markuu waanadaas u soo jeediyey wixii loogu jawaabay aan fiirino. Fa qaala almala'u madaxdii waxay yidhaahdeen alladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min qowmihi qoomkiisa ka mid ah, maa naraaka kuuma aragno ilaa basharan qof ayaan kuu aragnaa midlanaa annaga oo kale ah. Wamaa naraaka kuumana aragno ittabacaka inay ku raaceen ila aladiina kuwii ma ogiye hum ayaguba araadilunaa noogu hooseeyey oo noogu ardaalsanaa, baadi arra'yi ra'yigana ku degdego oo aan ka fiirsanin wixii yimaadaba iska raaca. Wamaa naraa ma arkayno lakum idinka calaynaa korkayaga min fadlin wax dheeriya inaad ku leedihiin uma aragno, bal iska dhaafe nadunnukum waxaan idiin malaynaynaa kaadibiina beenaalayaal inaad tihiin ayaan u malaynaynaa. Marka jawaabtaas bal u fiirsada nabi la siiyey. Halkaas waxaa marka ka soo baxaya ruuxii muslixa oo khayr dadka gaarsiinaya aflagaadooyin iyo dhibaatooyin haddii la soo gaarsiiyo inuu sabro. Maxaa yeelay meel nabi ilaahay oo ulcasmiga ka tirsan oo nabi Nuux saan loola hadlaayo, ruux kale maxaad u malaynaysaa waaye. Marka haddana dhanka kale waxa saa u hadlaayo waxaa la yidhi waa kuwa madaxda ahee horjoogayaasha ummadda u ah. Sababta ay saas ku dhacdayna waxay tahay ummadda caadiga ahi wax dan ah oo adduunyo oo ay ilaashanayaan ma jirto, laakiin kuwa madaxda ahi waxoogaa yaroo dhaldhalaal adduunyo isugu yara aadan ayay ilaashanayaan. Haddii ay rasuulka raacaan waxay ka cabsanayaan dantaas yaray adduunyada inay meesha ku dhaafto oo madaxnimadoodii ay ku waayaan. Marka difaac waxay u galaayaan si dadka ayna xaqa u qaadanin ayay nabiga ka hor imaanayaan. Markaas waxaa layidhi faqaala almala'u madaxyaweyntii waxay yidhahdeen kuwii madaxda ahaa, alladiina kuwii kafaruu kufriye oo min qowmihi qoomkiisa ka mid a waxay yidhaahdeen maa naraaka kuuma arkayno ilaa basharan milana, mid annaga oo kale ah. Marka waxay leeyihiin wax hadda aadna dheer tahay ma leheen, aabbaha ayaa naqaanaa, hooyada ayaa naqaanaa, isku xaafad ayaan ahayn, dadkana ayaad la mid tahay. In rasuul adiga lagaa dhigo oo yacni rasuulnimada aad la gaar noqotahay sababta laguugu doortay annagu ma garanayno, wax aad nala dheer tahay ma garanayno. Waxay u maleeyaan ilaahay risaaladiisa ruuxa uu nabi ka dhiganayo inuu ayaga tala weydiin oo u dhahayo bal soo doorta oo rasuul baa rabaa in laga dhigay ruux eh, yaad jeceshihiin in rasuul la idinka dhigo. Ilaahayna qofka uu rasuul ka dhiganayo asaga ayaa ogay, cid uu kala tashan ma leh. Allaahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Sidaasi la mid ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaamna lagu lahaayo. Waxay yidhahdeen qur'aanka maa lagu soo dejiyo labadan magaalo ee waaweyn ee Maka iyo Daa'ifa ninka yacni ka mid ah oo ka soo jeeda oo madaxda ah maa lagu soo dejiyo inta agoonkii Abi Taalib wax lagu soo dejinaayo. Markaasuu ilahay wuxuu naxariista ilaahay ma ayagaa qaybinaayo, ilaahay asaga ayaa qaybiye. Allahu aclam xaysu yajcalu risaalatah. Marka kuwii madaxda ah oo qoomkiisa ka mid ah waxay yidhahdeen maa naraaka kuuma arkayno ilaa basharan qof ayaan kuu arkaynaa milana annaga oo kale ah. Intaas waa midoo adiga horta kuuma aqoonsan inaad rasuul tahay. Dhanka kale kuwa ku raacsan ee mu'miniinta ah ayay rabaan ayagana inay wax ka sheegaan. Waxay yidhaahdeen wamaa naraaka kuuma aragno ittabacaka inay ku raaceen ila aladiina kuwii hum ayaguba araadilunaa noogu hooseeyey. Taageerayaashaada kuwa ku raacay dadka madaxda ah ee maalqabeenka ah ma aha, waa dabaqada hoose ee bulshada ka mid ah ee aan xoola haysanin ee fuqarada ah.
Marka dad ay hadday kuwaad ku taageersanba ay fuqaradii ay yihiin, fuqara meel ay aaday yacni wanaag ma yaalle. Haddii shaygan xaq uu yahay, horta waxaa fahmi lahaa dadka madaxda ee maalqabeennada ah. Marka inay fuqarada uga hormaraan maalqabeennada oo wax fiicanna meesha uu yaallo, annagana lama aha ee kuwan ku raacsani waa kuwii noogu hooseeyey. Saas daraaddeed nin la raaci karo ma tihid, maxaa yeele taageerayaashaadu dad xoolo haysta ma aha. Waxay dhaheen wamaa naraaka kuuma aragno ittabacaka inay ku raaceen ila aladiina kuwii ma ogiye hum ayaguba araadilunaa noogu hooseeyey. Araadil waa jamcu ardal, ardal waa kan hooseeye aan qiimaha lahayn. Soomaaligeenna xataa dadka oo maalan akhlaaqda aan lahayn, ee nolosha ka dhacsan, ee waxba aan qabsanaynin, ee un ka shaqeeya xumaatada iyo meelaha lagu ciyaara iyo kuwaasa waxaa la yidhahdaa ardaal ayaa la yidhaahdaa. Marka ardaashaasoo kale waxay dhaheen kuwa ku raacsani waa kuwo ardaal ahoo kuwo hooseeya oo aan qiimo lahayn oo nolosha aan meel sare kaga jirin, kuwaas baa ku taageersan. Marka wamaa naraaka kuma arkayn ittabacaka inay ku raaceen ila aladiina kuwii moog hum ayaguba araadiluna noogu hooseeyey. Baadi ara'yi oo ra'yiga ku degdega, yani ra'yi ku degdega macnahay tahay warkan hadda aad la timid rasuul baan ahayda ah, yani waxay ahayd inay ka fiirsadaanoo ay iska hubiyaan bal arrinkan inuu run yahay iyo in kale. Markaad tiri rasuul baan ahay, ilaahay baa i soo diray, keligii ha la caabudo, warkaas markay dhegaysteen isla markii way ku qanceen. Marka dad indheer garad ahoo arrinta yacni rogrogo oo ka fiirsada ma ahee, waa dad haddii wax loo sheegaba iska yaacaaya. Marka waxay aflagaadeynayaan mu'miniinta, aflagaadeynaya mu'miniintu saas ma aha. Mu'miniinta caqligii rasmiga ayaga ayaa haaya. Maxaa yeele waxay isgarab dhigeen dhagax la soo qoray oo meel la dhigay oo kadibna wax laga raadinaayo, iyo ilaahay khaaliq ah oo dhagaxaas iyo dadka iyo koonkan oo dhan wada abuuray, ilaahaygaas ha la caabudo iyo dhagaxan ha la caabudo. Caqli markii caadi u shaqeeyo waxaa xaq ku taagan qof kale ilaahay ha la caabudo, laakiin ayaga waxay u haystaan rumayntaas ay mu'miniintu rumeeyeen ilaahay ha la caabudadaasi, yaa waxay dhaheen waa niman degdegay oo warkaas la soo gaarsiiyey kama aysan fiirsanine, waa niman yacni maangaab ahoo aan waxyaabaha imaadaay aan aad uga fikirin oo warka kii la sheegaba iska qaata markiiba. Macnaa waxay u qarinayaan waa doqomo ayay leeyihiin. Marka waa kuwo ardaala oo hooseeya oo baadi ara'yi, ra'yiga ku degdego oo markiiba iska qaata ayagoo aan ka fikirin. Wamaa naraa lakum calayna min fadlin, wamaa naraa ma arkayno lakum idinka calaynaa korkayaga kuma arkayno min fadlin wax dheeri ah ood nala dheertihiin adiga iyo mu'miniinta ku raacdayba wax aadna dheertihiin annagoo ma arkayno oo nooma muuqato. Bal iska dhaaf inaad waxna dheeraataan oo dad caadi aan idinku tilmaanne eh, nadunnukum waxaan idiin malaynaynaa dhan kaadibina beenaalayaal inaad tihiin. Qaala wuxuu nabi Nuux markay saa u hadleen aadka u foosho xun, sida usluubta dacwadana ay tahay dadka yacni khayrka wadaay mar walba way ka asluub badan yihiin kana fiican yihiin dadka jahliga u hadla. Nabigii markii saan loola hadlay oo jahliga uu ku jiro oo leeyahay been ayaad sheegaysaa, bal nadunnukum kaadibiin la leeyahay, wuxuu ugu jawaabay bal fiiriya. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qowmkaygiiow, ara'aytum ka warrama in kuntu haddii aan ahay calaa bayinatin xujo cad korkeed haddaan ku suganahay oo min Rabbii rabbigayga xaggiisa ka ahaatay. Fariintan aan idiin wado, risaaladan aan idiin keenay, waxaan anu iska sameeyey ma ahe, ka warrama haddii ay tahay xujo cad oo ilaahay uu ii soo dhiibay. Yaa qowmi, wuxuu isticmaalaya asluub wanaagsanoo tolkaygiyow, ma aflagaadaynayo, ma caynaayo, ma xanaaqaayo. Qaala wuxuu yaa qowmi qoomkaygiyow, ara'aytum bal ka warrama in kuntu haddii aan ahay calaa bayinatin xujo cad korkeeda oo min rabbi rabbigayga xaggiisa ka ahaatay, wa aataanii ilaahay uu isiiyey raxmata naxariis min cindihi agtiisa uu iga siiyey. Risaalada waa naxariis, ilaahay ciddii uu doono ayuuna siiyaa naxariistaas oo rasuul uu ka dhigaa. Warkan aan idiin sheegaayo haddii aan xujo u haysto, ilaahayna uu naxariis isiiyey oo rasuul uu iga dhigay, qoomkaygiio bal ka warrama. Wa aataanii uu isiiyey raxmata naxariis oo min cindii agtiisa ka ahaatay. Fa cumiyat la indha tiray calaykum korkiinna, yacni bayinadaas ani ilaahay uu iisoo dhiibay iyo naxariistaas ilaahay uu isiiyey ee rasuulnimada ah, haddii idinka laydinka indhasaabay oo idan arkaynin, anna aan xaq ku taaganahay, idinkan aad ka indhalaadiin, bal ka warrama. Marka fa cumiyat la indha tiray calaykum korkiinna xaqaas la idinka indha tiray. Anulzimukumuuha miyaan idinku qasbaynaa, wa antum idinka oo laha ayada kaarihuuna nacaysiin. Yacni diintu qasab iyo san iska gelin ma aha, waa naseexo iyo wax isu sheegid iyo khayrku inuu halkan ku jiro oo si sahlan la isaga dhaadhiciyo. Qasab ma aha, maxaa yeele haddii la isku qasbo, yani qofka markii wax lagu qasbo asagoo wixii aan rumaysnayn ayuu qaadanaya qasabka daraaddii. Laakiin markii asaga ay ka dhaadhacdo oo wixii asaga uu ku qanco, yani meel kastoo uu joogo hawsha asaga ayaa sii wadaaya. Saas daraaddeed diinteennu waa diin la yidhahdo aliltizaam, waa diin qofka asaga uu iltizaamo oo uu ku dhaqmo. Yani ma aha diin oo ilzaam oo la isku qasbaayo, laa ikraaha fi ddiin, diinta la iskuma qasbo. Maxaa yeele ilaahay wuxuu rabaa cibaadada qofka asaga ka soo go'day oo ikhtiyaara inuu ilaahay caabudo, iimaan asaga ka soo go'ay qofka oo ilaahay uu raalli saas yani uga yahay oo uu saas ku ogolaado ayaa la rabaa.
Laakiin sankagelis hadday noqoto oo waayahay xataa ruuxu uu dhaho Ilaahay iimaan qof lagu qasbay ma yeelo, cibaado dad lagu qasbayna ma yeelo. Cibaadada iyo iimaanka iyo waxay qiimo ku leeyihiin ruuxu markii asaga ay ka soo godo xaggiisa. Marka wuxuu yidhi hadduu Ilaahay xaq iisoo dhiibay, idinkana laydinka indha tiray, anulzimukumuha miyaan idinku qasbaynaa, wa antum idinkoo laha kaarihuuna nacaysiin, ma idinkuma qasbayna waay macnaha. Wayaa qowmi qoomkaygiiow, laa as'alukum idinma weydiisanaayo calayhi risaaladaas soo gaarsiinta aan idin soo gaarsiinaayo maalan xoola idinkama rabo. In ajriya abaalkaygu ma uusan ahaanin ilaa cala Allaahi, Ilaahay korkiisa unbaan ajri ka rabaa. Wamaa ana anigu miihi bidaaridi aladiina kuwii mid eryi aamanuu rumeeyeen. Wuu sii waaninaya, wuxuu yidhi qoomkaygiiow xoola idinkama rabo. Bimacnaa xooluhu waxay yihiin ruuxani fariinta wadaay ama dadka khayrka u sheegaaya, haddii markuu qayliyo qayliyo kadib uu yidhaahdo haye wax isku soo dardaraba hadda xoola isiiya hadduu yidhaahdo, dadku waxay dhahayaan qayladan waxaa ka keenaya waa xooladoon. Laakiin ruux aan xoolaba ka rabin oo haddana dadkii khayrka u sheegaaya, caqligu wuxuu keenayaa ruuxan asaga maxaa kadeedaaya, maxaa luraaya, xoolaba kaama rabe eh waxa uu kugu isku dhabarjebinaayo waa adiga dantaada iyo maslaxadaada. Maxaa yeelay haddii asaga maslaxa ay ugu jirto xoola isii ayuu ku dhihi lahaa. Marka dadka ducaadda ah ee mukhlisiinta ah warkooda marka uu soconaayo waa marka intay dadka ayagu ka maarmaan, dadka inay ayagu wax siiyaan moogi ayna waxba ka rabin. Markaasaa qofku wuxuu garanayaa dadkani dad hagaagsan inay yihiin. Laakiin markii uu yacni wax siiya uu yidhaahdo, qof wax la siisiiyey, qofkaas asaga ah go'aanna ma qaadan karo, xaqna ma sheegi karo. Dadka wax siiya sida ay rabaan ayuu xaqa u sheegayaa. Xaquna sidaas ma ahee, waa mid Ilaahay uu soo dejiyey oo ay tahay in si caadi ah dadka loogu sheego iyadoon waxba laga qarinin. Marka yaa qowmi qoomkaygiiow, laa as'alukum idinma weydiinayo calayhi korkiisa maalan xoola idinkama rabo. In ajriya ijaarkaygu ma uusan ahaanin ilaa cala Allaahi, Ilaahay korkiisa unbuu ahaaday. Yacni dacwadan aan faafinaayo ijaarka aan ku rabo, ajirka aan ku rabo, muqaabilka aan ku rabo kiina ma ahee, Ilaahaygii isoo diray ayaa waxaan ka rabaa ayuu Nabi Nuux leeyahay inuu isagu wax isiiyo. Wuuna siinayaa oo nabiyada Ilaahay ayaa abaal marinaya, ducaadana Ilahay baa abaal marinaya. Marka Ilaahay ayaa thawaab iyo ajir looga rabaa diinta la faafinaayo. Waxay yidhaahdeen kuwii oo madaxda ahaa ee Nabi Nuux la joogay, sida bini aadamka markuu kibre lagu yaqaano, dadkaas masaakiinta ee fuqarada ah majlis ma wada fadhiisan karne eh, haddaad rabtid inaan kula fadhiisanno oon kula sheekaysanno ood wax noo sheegtid, majaalista noo kala qaad. Oo waxaad tidhahdaa majliskan wuxuu khaas u yahay lilaghniyaa'i, majliskaasna wuxuu khaas u yahay lilfuqaraa'i. Dadku ha kala soocmeen, laakiin masaajidka oo kale inti laisugu wada imaado dadkao dhan is wada dhex fadhiistaan, kii maalla iyo kii aan maal lahaynba, oo dadku ay sinmaan iyo meesha kuma jirtay dheheen. Marka dadkii bini aadamka ahaa ee sinnaa ayaa yacni manhajka Ilaahay oo la garab maray waxay u qaateen inay dadku kala sarreeyaan. Mar walbana taasoo kale way dhacdaayo, dadka yacni dadka yasa ee u malaya inay dadka ka fiican yihiin ama ha ku faaneen maal ama madaxnimo eh ayaa caqligooda saan u fikira. Waxay dhahayeen marka dadka mu'miniinta ah meel islama fadhiisan karna eri. Nabigu wuxuu ku yidhi wamaa ana anigu ma ihi bidaaridi aladiina kuwii mid eryi aamanuu rumeeyey, mu'miniinta ma eryaayo. Nabigeena saan baa lagu yidhi, waxaa leeyihi kuwaan oo kula fafadhiyo fuqarada eri si aan kula fadhiisanno. Markaasa waxaa leeyihi walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiy yuriiduuna wajhahu, ha eryina leeyihi. Marka wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiy yuriiduuna wajha, ku sabir naftaada oo la joog kuwaasi, iimaanka ayaa ka qiimo badan faanfaankan ay sheegayaane. Marka wamaa ana anigu miihi bidaaridi aladiina kuwii mid eryi aamanuu rumeeyeen, innahum ayagu mulaaquu rabbihim rabbigooda ayay la kulmaayaan. Walaakinii anigoo araakum waxaan idiin arkaa, walaakinii hase yeeshee araakum waxaan idiin arkaa qowman qolo ayaan idiin arkaa tajhaluuna jaahilnimo ayaad samaynaysaan. Marka aad dadkii kala qaadeen oo midna aad leedihin waa dabaqa sare, midna aad leedihin waa dabaqo hoose, dad isku mid oo meel ka soo wada jeeda, kullukum min aadama wa aadama min turaab, kala qaadqaaditaanka oo meesha laga soo jeeda iyo nasabka dadka loo kala saarsaaraayo waa jaahilnimo. Sayidina Abudar Alkhafaari ayaa Sayidina Bilaal wuxuu ku yidhi kii hooyadiis ay madoobaydow. Markaasaa nabiga arrintii markii loo sheegay wuxuu ku yidhi Abudarow, ma hooyadii ayaad ku caynaysaa? Innaka imru'un fiika jaahiliya, jaahiliyad ayaa kugu jirta. Maxaa yeele dadku ma ku kala fadli badno midabka iyo maalka iyo qabiilka iyo dadku waxay ku kala fadli badan yihiin siday Ilaahay ugu kala dhow yihiin. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Marka haddii aad miisaan kala samaysateen oo dadka dabaqaad aad u kala saaraysaan, waxaan idiin arkaa inaad tihiin qowman qolo tajhaluuna jaahilnimo samaynaayaan. Wayaa qowm wuxuu yidhi qoomkaygiyow, man yansurnii yaa ii gargaari min Allaahi Ilaahay xaggiisa yaa iiga gargaari in daragtuhum kuwan haddaan eriyo, kuwan aad leedihiin eri, haddaan warkiina intaan yeelo mu'miniintii aan eriyoon dhaho mu'miniinay orda kala taga, kuwa aan iimaan lahayn oo maalqabeenno ah ayaan maanta qaabilaayaaye, oo mu'miniintii ay isxumeeyaan, isxumayntaasi ciqaabka ka dhasha Ilaahay hadduu igu soo dejiyo idinkamaa Ilaahay iga celin kartiin.
Marka wuxuu yidhi: wayaa qowmi, qoomkaygiiow, man yansurnii, yaa ii gargaari, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa yaa iiga gargaari, in daradtum, haddii aan eriyo? Afalaa tadakaruun, maydan waansamaynin, wax garanaynin? Waxa lagu kala fiican yahay maalka iyo xaggaas ma ahee, waa Ilaahay rumayntiisa iyo taqwada eh. Maxaa idinku dhacay? Caqli ma lihidiin miyaa? Walaa aquulu lakum, walaa aquulu, ma dhahaayo, lakum idinka, cindii agtayda waxaa ahaaday khazaa'inullaahi, Ilaahay keydkiisa ayaan hayaa ma dhahaayo. Ayagaa waxay leeyihin haddaad nabi tahay waxyaabo dadku ayna haysanin oo la yaab lena tusi. Khasnadaha Ilaahay, roobka iyo maxay barwaaqada, caafimaadka, caruurta, wuxuu Ilaahay dadka uu siiyo meesha ay ku kaydsan yihiin adigana qayb ka yeelo. Waxay isku khaldaayeen marka arrimo Ilaahay uu la gaar yahay ayay rabaan intay Ilaahay ka soo qaadaan inay nabi dul saaraan. Waxaa rabaa marka in loo kala sheego oo la yidhaahdo arrimahaasna Ilaahay baa iskale, rasuulna intaas ayuu leeyahay. Ilaahay iyo rasuulku wax isuguma jiraan oo wax ay isla leeyihiin ma jirtee. Ilaahayna arrin Ilaahay oo isagu iska leeyahay oo khaas aho cibaadada iyo wixii ku saabsan iyo khayrka iyo khasnadaha Ilaahay isagaa iska leh. Rasuulna shaqadiisa iyo wuxuu yahay ayaa laidiin sheegaye, wax aan rasuulka shaqadiisa ahayn oo Ilaahay uu iska leeyahay ha i weydiisanina, saas ku dhaha layidhi. Marka wuxuu ku yidhi marka: walaa aquulu, ma dhahaayo, lakum idinka, cindii aniga agtayda, khazaa'inullaahi, Ilaahay khasnadihiisa ayaa agtayda ah, kaydka Ilaahay ayaan anagu haayaa idinma lihi. Walaa aclamu alghayba, heybka ayaan ogahayna idinma lihi. Waxyaabaha berri iyo kasii dambe dhici doona ayaan anigu arkaayaa oo idiin sheegayaana idinma lihi. Maxaa heybka rasuulna iskama leh, malagna iskama leh, Ilaahay keli ayaa waxa maqan og. Qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Waxa maqan Ilaahin baa og. Marka anu rasuul baan ahay macnaheedu ma aha waxa soo socda ayaan ogahay. Haddii uu rasuul wixii soo socday uusan ogeyn, ruux kale maxaad u malaynaysaa? Marka dadka sheegta inay maalan heybka og yihiinoo berri iyo berri dambe iyo waxa soo socda ayaan dadka uga sheekaynaynaa, ogaada waxba ma haayaane. Maxaa yeele rususha Ilaahay baa waxaa leeyahay waxaad ku dhahdaan dadka aniga waxa soo socda waxba kama ogi. Walaa aclamu alghayba, heybka ayaan ogahayna idinma lihi. Walaa aquulu, idinma lihi, innii anigu malakun, malag ayaan ahay. Haddaad leedihiin maad malag noqotid ood bini aadamnimada ka baxdid, saas idinma lihi, anigu malag ma ihi, bini aadam ayaan ahay. Walaa aquulu, ma dhahayo, innii anigu malakun ayaan ahay. Walaa aquulu, ma dhahayo, liladiina kuwii tasdari acyunukum, indhihiinnu kuwa ay xaqiraayaan ama ay yasaayaan ama ay liidaayaanna, kuwan aad hoos u fiirinaysaan ee aan idinla sinayn sida idinka idinla tahay ee aad leedihiin waa fuqaro oo majlis nama kulmin karo oo lama fadhiisan karo aad leedihiin, anigu idin dhihi maayo. Walaa aquulu, uma dhahayo, liladiina kuwii tasdari ay liidaysay acyunukum, indhihiinnu kuwa ay liidaayaan ee ay yasaayaan idin dhihi maayo lan yu'tiyahum Allahu, Ilaahay ma siin doono, khayran, khayr Ilaahay ma siin doono idinma lihi. Ayaga waxay leeyihiin fuqaradani Ilaahay wax ma siin doono. Sababtu maxay tahay? Hadduu Ilaahay wax siin doono adduunkanba waxbay u baahan yihiine, adduunkama wax lagu siiyo. Haddii adduunka fuqara laga dhigay oo la siin waayey, macnaheedu Ilaahay wuu neceb yahay, aakhirana wax siin maayo. Ayaga oo xoola haystana waxay leeyihiin Ilaahay waxbuuna siin doonaa. Inuuna siin doona waxaa u daliila adduunku wax nagu siiyey. Hadduusan na jeclayn muxuu adduunka wax noogu siiyey? Hadduu adduunka wax nagu siiyey macnaheeduna waxay tahay aakhira inuu wax nagu siin doono. Marka miisaankaas idinkuma iska samaystaye, anigu idinma lihi dadkan mu'miniinta ee aad yasaysaan Ilaahay khayr ma siin doono idin dhihi maayo. Ma idin dhahayo kuwan aad yasaysaan lan yu'tiyahum Allahu khayran, Ilaahay khayr ma siinaayo. Allahu Ilaahay baa aclam og bimaa fii anfusihim, naftooda waxa ku sugan Ilaahay baa og. Yani Ilaahayna quluubta ayuu daalacdaayo, caliimun bidaati suduur. Waxa wax lagu fiiriyo ama lagu miisaamo waa qalbiga fayow. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Marka qalbigaas saliimka ayuu Ilahay wax ku siiya moogiye, gacanta wax kuma hayo oo xoola ma haysta iyo xoolu haystaa miisaan Ilahay agtiisa kama aha. Ilaahay ayaa og ruux walba sida uu yahay. Allahu aclamu, Ilaahay baa og bimaa fii anfusihim, naftooda waxa ku sugan. Innii anigu idan goortaas haddii inta hadda lasoo sheegay mid ka mid a aan sheegto oon idin idhahdo khasnada Ilaahay baan hayaa ama qeybkaan ogahay ama malag baan ahay ama mu'miniintaan yasaayaa, haddaan intaas aan soo sheegnay aan mid ka mida aan sameeyo ama kulli aan wada sameeyaba, innii anigu idan goortaasi la min adaalimiina, daalimiinta ayaan ka mid noqonayaa. Marka inaan dhaalim noqo diyaar uma ihi, shay walba xaqiiqadiisa iyo meeshii la dhigay ayaan dhigayaa ee waxba isma dabamarinaayo. Arrin anigu aanan lahayn waan leeyahay ma dhahaayo. Haddaan dhaho dhaalim ayaan noqonayaa. Marka nabi sal Allahu alay wasalam, nabi Nuux iyo nabigeenna iyo kulli sidaas ayay shaqadooda ahayd. Wixii loogu soo talagalay ee loo soo dhiibay ayay sheegayaan. Wixii ayna shaqo ku lahayn oo dadka qaarkiis ay ka rabaan inay nabiyadu ay sheegtaanna oo qeyb ayaan ogahay iyo khayrka soo socdaan ogahay iyo mu'miniinta meesha laga eriyo malag baan ahay iyo taasi shaqadooda ma aha, saasna ma yeelayn ayay dhaheen. Haddaan saas yeelno dhaalimiinta ayaan ka mid noqonaynaa. Inaan dhaalimiin noqonnana diyaar uma nihin. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Alihi wasaxbi ajmaciin.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Ala alihi wasaxbi ajmaciin.